Waayahay, Daara Cali wuxuu leeyahay dabaysha geedaha marxda inay ciyaarsiiso. Laba qodobaa miiska saaran maanta. Mid waxaa weeye waa tii Galmudug, taas anay gaar ay tahay. Midna waxaa weeye dulmiga lagu hayo Yuusuf Dabageed ee xilka laga qaaday, waa Rajis iyo Cali Guudlaawe waxay wadaan. Labada qadiyadoon ka hadlaynaa Hirshabelle, Galmudug. Waxa weeye xalay waxaad aragteen in dacayadu ay ku socotay baraha bulshada, dacayadaasoo laleeyahay ragga Ahlu Sunne ee Dhuusamareeb fadhiyey iyo Xaafa iskhilaafay, oo waxa weeye waxaa loo digiyey damlehi nimankaas Ahlu Sunne weeye mataqaanaa, oo geedkay ku dhegeen laga fuji waayey caqiida ahaan. Nimankaas waa ogtihiin xilliga Xasan Sheekh waxaa lagu dayey xoog, wax waa laga qaadi waayey. Waxaa lagu dayey dacayad oo waxaa la nimanku waa shiico, wax waa laga qaadi waayey oo waa shaqay weyse. Haddaba nimanku waxaa lagu dayey qarax, oo qaraxi waa fashilma, waa ogtihiin, oo wax waa laga qaadi waayey. Hadda marka wixii hadda baasha waxay maray haddana ku day mar labaad dacaayad. Taas waxay la micno tahay in rag ay jiraan hurdi waayo iyo hurdi xumo ku hayso arrinta qadiyadda Galmudugo. Nin haddii islaantu madhaleys noqdo, islaantu mataqaana hebel waa madhaleys, waa madhaleys oo dhibsado. Hadduu hadda kadib marka xalaa loo helay oo lacag wuxuu siiyaa ragga Facebookada ku qoro, wuxuu leeyahay hebel hebel oo madhaleys ahay, islaantu hadday uur leedahay. Marka waxay leeyihin dadka cilmiftiga yaqaana ugu yaraan waa seexan karaa ninkaas, hal habeen laba habeen hurdi waa helaho. Hitlerna wuxuu yidhi beenta ku celceli ilaa run ay ka noqoto. Marka waxaan leeyahay ragga madhaleysada noqday ku fashilma siyaasadda dhisayaal ma ahe, waa dumiyayaal. Dumiyayaal leeyihiin hadday ogaadeen wada xanuun hayaanna, waxaan leeyahay wiilasha lacagta u badiya oo idinkugu celceliyaano. Idinkaa ka madaxa Galmudug, idinkaa ka madaxa Hirshabeelle, Xaafi iyo Ahlu Sunna waa isdagaaleen, waxa ha lidinkugu celceliya, waad ku caafimaadaydiin. Waxaa u soo laabtay qadiyadda Dabageed. Markaasay rag rabtaa mar haddaan Dabageed soo hadal qaado, markaasay rag rabtaa. Dabageed waxaa weeye waa intaan xog ku hayo, asagay maxay isku hayaan Waare, asagay madaxweyne Waarjis maxay isku hayaan? Waxay isku hayaan waxa weeye Dabageed wuxuu yidhi lacagta laga qaaday Beledweyne cashuurta ah buundooyinkeena ku dhisaynaa, dhulkeennaan ku horumarinaynaa. Waarna wuxuu leeyahay lacagta laga qaaday Beledweyne Jawharaa lagu cuni ee bangiga dhexe ku shub. Qadiyaddaa markay taagan tahay waxaa isweydiinaysaan ka soo tag reer Hiiraan oo dhane, reer Beledweyn iyo reer Bulubud arrintaasu maxay ka qabaan? Waa kan way garab fadhiyaan wiilashaanaan ku wareejinayaa dhallinyarada. Adaan kugu bilaabay, seed u aragtay Waare iyaa qaldan iyo Dabageed?
Annaga waxaan taageersannahay Yuusuf Dabageed, waxaana cambaareynanaa Waare iyo gruubkiisa iyo asxaabtiisa.
Sababta maxay tahay?
Sababta oo wuxuu gobolka u baahan yahay, waxay rabaa inay gobolka ku dhisaan.
Waaya, wuxuu gobolka u baahan yahay micnaha waxaa lasku hayaa lacagta soo shuba oo Jawhar soo shuba.
Waxay taagan yihiin bangiga kusoo shuba, nimankaana waxay taagan yihiin gobolka wax ugu qabanayna. Annagana taas waa kasoo horjeednaa, waana cambaareynayna. Waxaana leenahay annaga Yuusuf Dabageed inuu meeshaas xukunkiisa iyo awooddiisa haystaan u baahna annaga.
Marka waxaa weeye haba lagu shubee waa la jiis Beledweyne wax ma keenaa?
Isagoo ma imaado, muxuu keenaa horta?
Marka waxnama keeyo.
Asagana maba imaado.
Wixii laga helna
Asaa raba inuu cuno dee iyo dowladdan dhex.
Waaya, Cali Gudla wuxuu yidhi hala soo xiriyo Dabageed. Ma soo xiri kara Cali Gudla?
Ma soo xiri kara Dabageed. Nin waxaa waaye nin laandheero waa ninka see xiri kara niyo magaalka asaa haystaa dee.
Marka kuma dhacaa leeda.
Habarteeda.
Soo fadhiiso adigan.
Asaa iga wakiila.
Soo fadhiiso.
Asaa iga Asaa iga wakiila.
Soo fadhiiso, lagu xiri maya.
Wax ku xiraya mala kaa.
Asaa iga wakiila, dhiga soco.
Waayahay.
Puntland.
Qadiyadda Puntland aan gelinayaa.
Haddaa geli adigana.
Qadiyadda Puntland, Galmudug say maanta say u aragtaa reer Puntland, say u arkaan maanta Galmudug?
Waxaan taageersannahay madaxweyne Xaafi. Nabaduu ka shaqeeyey, soo dhoweyntuu ka shaqeeyey, isdhexgalkuu ka shaqeeyey, isdhexgalkuu ka shaqeeyey. Waxaana leenahay madaxweyne Xaafi, mar walba waa ku taageersannahay, waanu ku taageeri doonaa, waanu ku soo dhoweynaa. Madaxweyne jiraana tahay, nabadda aad wadayna meesha ka sii wad. Gaalkacyo nabadda aad ka dhalisay waa mid aan kugu taageersannahay, mid aan kugu taageersannahay.
Marka waxaa la leeyahay idinkun reer Puntland waa taageersantii, laakiin Garacad dhisaysaa, dekadda Garacad dhismaheeda maxay ka macno tahay?
Waa deked Soomaaliyeed.
Mise Hobya, mise Hobiyaa la dhisaa leeyahay? Hobyo furitaankeed baa lagu hortegaya.
Deked Soomaaliyeed waa deked Soomaaliyeed la wada leeyahay. Waxaana ka shaqaynaynaa mar kastaba midnimada Soomaaliya. Garacad iyo Hobyo waa dhul Soomaaliyeed. Waa in ganacsiga dadka walaalaha, dadka wiil abtigiisa inay wada shaqaystaan, ku wada noolaadaan ayaa Ilaahay ugu barya, insha Allah.
Waxaa la leeyahay marka Farmaajo, waxaa leeyahay Galmudug iyo Hirshabeelle ee Galmudug iyo Jubbalandba wuu ka adkaan doonaa markaad saadaaliso. Wajeertay kaa munaafaqad badane, maxashu runka sheeg, maxaa kuu muuqda?
Oo waa Farmaajo kama adkaan.
Kama adkaanaysa.
Dhul nabad ah oo nabadeedii ay jirto inuu Ilaahay nabadda ka sii dhigo mina taageersanay.
Haye.
Mid maanta dad walaalaha wada deganoo nabad ahna in maanta dhibaato iyo dhib iyo qax laga taliyo waa ka soo horjeednaa. Midaan yeelayna ma aha. Galmudugna nabadeedu waa jecelnahay, Puntland nabadeedu waa jecelnahay, Hirshabeelle waa jecelnahay, Jubbalandna waa jecelnahay. Soomaali Ilaahay mid ha ka dhigo, dad walaalaha ka dhigo, nabad iyo barwaaqa Soomaali u rajeeya, insha Allah.
Haye, maxay kula tahay? Farmaajo ma ka adkaanaa Hirshabeelle? Maanta waa laga qorayaa. Ma ka adkaanaa Galmudug iyo Jubbaland?
Waxay ila tahay inuu ka adkaanayo.
Asa saamsan tahay.
Sanadkan intuusan dhammaanna waxaan rajaynayaa, waxaan u badan tahay Axmed Madoobe inuu degaayo, Xaafid.
Haddii ay dhici weyso, Farmaajo maxaa ku dhacay?
Haddii ay dhici weyso, saa baxaa.
Gubata saasaa tiri.
Aniga saa u saadaaliya, saas waay. Sanadkan inta dhiman
Faarax Cabdiqaadir.
Waayahay.
waxaan u saadaalaa labadaas inay baxaayaan.
Ya.
Gobolka Banaadir.
Haye, gobolka Banaadir. Haye, gal xaquuqda gobolka Banaadir adoo ku hadlaysa codka Fahad Yaasiin mise Faarax Sheekh Cabdiqaadir?
Nimankaas niman madax waay, maxaa laga rabaa?
Maya, adigu codkeed ku hadlaysaa badan maanta aan ogaanay.
Aniga codkeygaan ku hadlaa iyo codka ummadda Soomaaliyeed.
Mid kaloo Reew Xasan ku hadli maysa.
Maya, ma ku hadlaa.
Waayahay, gobolka Banaadir maxaa ka dhacay?
Gobolka Banaadir waxba kama dhicin. Gobolka Banaadir dee in la xasiliyo oo la hagaajiyo oo maamulkiisa la toosiyo oo wadooyinkiisa la toosiyo, shacabkiisa la toosiyo aa lagu wadaa, waana hagaagaysaa insha Allah.
Sheekadan mataqaanaa in saraakiisha la marjiyo iyo in inta qof hurdi loo taga dabaqa laga soo tuuri lahaa, xalow qarwo soo tuuray.
Sheekaas aniga isku mid aan ka nahay, waxaan maqalnaan ka sheegi karnaa keliya moogta, laakiin sida saxda xaqiiqda ah waxaa og Ilaaha og.
Haye.
Tan kalena waxaa waaye, waxaan kuu sheegaa nin qarwey oo dabaq iska soo tuuray qof siyaasad raadinayo maku dabaqi karo.
Haye.
Tan labaad, sarkaalka ismarjiyey arrin siyaasadeeda ka dambayso, taasna arrin gaarsiisan madaxda Soomaaliya ma aha. Waxaan jeclahay inay ku eg tahay saraakiisha askarta meeshaasay ku ekaanaysaa, taasna baaritaankeeda waa socdaa.
Haye, Somaliland say u aragtaa qadiyadda Galmudug iyo Jubbaland?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta dhammaanba ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba, daafaha dunida ay ka joogtaba, waan salaamaya. Waxaana ku salaamaya salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Waaya.
Horta niyow geygan aynu ka nimi wuxuu ku kala duwan yahay dhaqan ahaan iyo magaranaysaa iyo hadal ahaan iyo siyaasad ahaanba wuu ku kala duwan yahay.
Waaya.
Laakiinse anigu waxaan u qabaa shakhsiyankayga, marka aynu eegno 15kii sannadood ee ugu dambeeyey, siyaasadda geyga Soomaaliyeed aad bay u cakiriyey. Marka aan taa waxaana uga jeeda ayaan ku soo qaadanayaa.
Ha.
Siyaasiyiin fara badan baa joogta oo qaarra iminka jooga, qaarra ay ka horreeyeen.
Waaya.
Ha yeeshee ma qabo weli aalaana wax isbeddel dhaba hoo dheliyey.
Waaya.
Siyaasaddan iminka gobolladan dhexe iminka ka cusboonaatay, iminka ka jirtana, waxaan leeyahay uun waa hal bacaad lagu lisay.
Ha. Waaya.
Hal bacaad lagu lisay ayaan taaganahay.
Haye.
Mana qabo inay wax isbeddel oo dhaba ay soo kordhinayaan.
Farmaajo ma ka adkaanaya Xaafi Axmedow mise ayaa ka adkaan doona?
Waxaan u malaynayaa
Saadaashadan baa la rabaa in lagaa qoro, birnimo dib baa lagu daawan doonaa.
Horta Daahirow, inaad waa su'aal aad iyo aad u wanaagsan.
Haye.
Soomaaliduna waxay ku mahmaahdaa ama kulaal midhankeeda joogta micyo libaax bay leedahay.
Micee libaaxi leedahay.
Nimankan iyagoo meesha dee qaarra harubay u haysteen markii Farmaajo intaanu iman, qaarra kadib way yimaadeen si iyaga iyo xukuumadahoodu.
Waaya.
Laakiinse anigu waxaan u qabaa shakhsiyankayga Inaanu Farmaajo aanu ka adkaan karin, sababtoo ah waxaan u malanaya Farmaajo isagaaba ku fudud maanta gobolka jooga, saasaan ugu aaminsanahay.
Waaya.
Saaka waxaa ku dartaa Farmaajo inuu ka adkaaday Shariif Xasan, inuu ka adkaaday Cali Cabdullaahi.
Marka adigu waxaa leedahay calaa xaal Cali Cabdullahi Cosoble nin xawaadlaho oo Jawhar joogo u ahay. Waxaa leedahay adigu alaa xaal Dhuusamareeb Baydhabo maaha, Gaalkacyana Baydhabo maaha, macnaha ragga jooga marka loo fiiriyo.
Anigu shakhsiyankayga taasaan
Marka Marka
Sheekh Shaakir. Waxaa ka
siyaasadda kuma fiicna ninkaan, siyaasadda kuma fiicna. Maya, siyaasadda kuma fiicna, laakiin ninkaan reer Galmudug weeye. Maya, ya gobola dhexe waa ninkaan. Gal siyaasadda gal. Haye.
Haddii aan nahay gobolada dhexe, waxaa macnaha nidaam waxay ila tahay siyaasadda macnaha maanta sidai ay ku socoto way fiican tahay, laakiin marka hore dadka iskuma duubneen, waxbaa si kacay, dadku way kala macnaha tafarruqeen, laakiin maanta waxay u muuqataa siyaasadda Xafka la raacay, gobolada dhexe iyo Xafka israaceen.
Maanta waxay leedahay ciddii habargiireed waa raacsan tahay.
Waa israacday, Xaaf waa raacday, marka sheekadan waa isku dhamaatay saan qabaa.
Marka sheekada mataqaanaa ay wadaan Farmaajo iyo Khayra gubata.
Wallaahi kulley waa adagtahay kulley si nimankaas lagu buro markaan.
Haye.
Marka waa kulley waa dhisan tahay siyaasadda Galmudug, markaan waxay u badan tahay inay israacdo, dadka inay dhisi doonto ayay u badan tahay 100%.
Waayahay, aan kugu soo celiyo. Hadda xiisadan ka dhex taagan meesha la yidhaahdo ninka la yidhahdo Dabageed iyo Waare, yaa guulaysanaya goobta?
Annaga horta kolley haddaan nahay beesha reer Hiiraan, annaga kolley waxaan taageersanahay.
Haddaan nahay Xawaadle.
Aniga kolley beesha waxaan gobolka Hiiraan aan ka hadlayaa, waxaan ka hadlaynaa gobolkeena. Annaga waxaan leenahay, waxaan taageersanahay ninka la yidhahdo Yuusuf, waxaan leenahay joog. Kolley Waarana hadduu imaaday, asagana hadduu baxaya kolley asaga.
Marka waxaa leedahay Waara laftiisa.
Waara naftigiisa waxaa waaye.
Waara maxaa ku qasbaya Farmaajo inuu taageeray iyo Khayre iyo asagoo Kismaayo lama salaamin maalinta dhaweetee?
Kolley caafimaadkiisaan ku jira saa u jeeda.
Hay.
Marka danaa ku haysa ninkaas, laakiin annaga waxaan leenahay gobolkeena ninka dantiisa yaqaan annaga naqaan.
Jaaliyadda Puntland ee qurbaha joogta markaad fiiriso, Cabdiweligaas madaxweynihii hore iyo madaxweynahan dambe kee ay mataqaanaa xiisaynayaan taageero yihiin?
Wallahi horta madaxweynaha wuu cusub yahay, weli lama arag horumarkiisa. Insha Allah waxaan u rajeynayaa mid walba wax ka khayr badan inuu sameeyo. Mar walba muhiimaddana waa nabadda iyo inuu dadkiisa iyo dalkiisa iyo Soomaali oo dhan wax taro. Ilahay taasaan ugu baryaya.
Waayo, su-aalaha saas safar aan ka dhiganaynaa. Maxay kula tahay qaraxii culummada Ahlu Sunna iyo madaxdii Galmudug ee Guriceele fashilmay? Yaa soo abaabulay? Ma Shabaabaas leedahay? Waxaas leedahay dowladda siyaasadu ahaa?
Daahir, qaraxaas waa qarax loogu dan lahaa dhul Soomaaliyeed, waa dhul dad muslimiin in lagu halaajiyo. Ilaahaygii ka qabtay ayaan ku alxamdulillah shukriyeynaa. Waxaa soo abaabulay waa nimanka diinta ka been sheega oo jecel mar walbaba inay dadka islaamka ay dadka muslimiinta laayaan. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay naga qabto.
Haye.
Aniga horta taas mid ka duwanaan qabaa. Qarax walbo iyo dil walbo oo Soomaaliya ka dhaco nimankaasaa loo asteeyaa, laakiin aniga taas fikir ka duwanaan qabaa. Qaraxyadii hadda waxay noqdeen mid siyaasadeed, mid diimeed, mid walbay noqon karaan. Marka wax walbo iyo dil walbo iyo dhib walbo oo dhaco nimankaasaa loo saaraa, laakiin aniga waxaa is leeyahay arrimo siyaasadeeda ka dambeeya qaraxaas in dadkaas lagu laayo muslimiinta.
Waaya, haye.
Aniga kulley waxay ila tahay horta macnaha qaraxa macnaha siyaasad inuu dhacdo aan jeclahay.
Qaraxaas qarax siyaasadeed
Sababta lagu magacaabo.
Waaya, ninkaan kusoo aadi, ninkaan kusoo aadi. Waaya, haye, okay, haye, ninka haye, qaraxaas muxuu ku lahaa?
Horta qaraxaas wax fiican ma ahayn markiisa hore. Tan kalena waxa waaye waddanku wajiyo badan uu leeyahay. Nimanka la leeyahay qaraxaas waa soo agaasimay oo waxay rabeen inay culimmada Ahlu Sunna Waljamaaca ku laayaan. Annaga weli ma arkin meel ay ku sheegayaan ay leeyihiin annagu naga fashilna qaraxaas. Waxaa keliya oon haynaa inay dhahaan mar kasto qaraxaas annagaa geysanay. Wejiga ay ku dhihi jireen anagoo naga fashilma qaraxaas annagaa geysanay, waxaa la rabaa maanta inay ku yidhahdaan waa naga fashilma qaraxaas. Tan kale, aniga ma aaminsani inuu hal meel keliya qaraxa Soomaaliya ka jiro uu ka socdo, siiba culimmada Ahlusunna Waljamaaca. Hadda midka lala aaday ee Ilaahay ka fashilay, waxaan jeclahay inuusan ahayn mid ayaga si keliya lagu socday, uu ahaa in ummadda reer Galmudug isugu diro.
Waaya, haye.
Wallahi horta qaraxaas waxay ahayd dad qarax loogu talagalay dad muslim ah in lagu Ilaahay ka badbaadiyo. Kulley say ila tahay qaraxyada Soomaaliya ka dhacay uguma duwaneen.
Oo qaraxyo badanaa Soomaaliya dhaca, qaarkoodna waa fashilmeen oo waa la badbaadiyey, ciidamada nabadgelyada kuwa dowladda ka hortageen. Marka wax comparison laguma samayn karo, asna uu qarax la rabay dad islaam lagu baabi'iyo, Ilaahay ka
Haye, haye, qaraxaas haye, ninkaa ku aad.
Telefishinka aadi.
Haye.
Daahir, waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan runtii. Waana su-aal u baahan in laga hadlo, waana su-aal u baahan in laga hadlo mawduuca rasmiga ee meesha ku jira.
Haye. Haye.
Anigu siyaasad ahaan waxaan aaminsanahay iminka berigii dhaweeto, iminka labadii bilood ina soo dhaafay, waddanka Hindiya iyo Bakistan waxay samaysay, Hindiya waxay soo weerartay Bakistan iyadoo oo u samaynayso leh, muxuu ahaaye, ururada jabhadaha ka dambeeyey arrinta aanu gudaha u soo gallay Bakistan, sidii labada diyaarood lagaga soo riday. Waxaan aaminsanahay Sunna wal Jamaaca inay xidhiidh la leedahay oo ay saaxiib ruma ay yihiin dhinaca dowladda. Dowlad kasta oo soo dhacdo, ilaa xitaa tii Afweyney, saaxiib bay la ahaayeen. Waddan kasta oo Soomaaliya ka mida, meel kasta oo gobol kasta kale Soomaaliya ahna waxay leeyihiin saaxiib. Anigu waxaan u qabaa laakiinse arrintaa in ay guruubo ka soo horjeeda dowladda inay lug ku leeyihiin sida ay iskugu dhacaan Sunna wal Jamaaca iyo dowladdu. Anigu saasaan kole shakhsiyankaygu aaminsanahay in dana siyaasadeed laga lahaa.
Haye way. Haye haye, su'aalaha i qabtay aniga.
Adaa su-aala kuu qabnaa.
Haye, haye.
Daahir Cabdulle Cali Sow, sidaan warka ku hayno ama aan ognahay, 30kii sano oo ugu dambeeyey waxaad ahayd weriye, haddaysan ka badnayn.
Ha. Waaye. Haye.
Waxaa meelaha social media kugu qoran inaa weriye investigator aad tahay oo wax baara.
Waaye. Waaye.
Waxaad ka soo jeedaa waddanka Soomaaliya, laakiin kuma noolid waddan kale aad ku nooshahay.
Waaye. Waaye.
Waxaad og tahay waddanka inuu mas'uuliyiin badan leeyahay.
Waaye.
Waxaad u gaftaa mararka qaar madaxda Soomaaliya. Waxaa ugu dambeeyey madaxweynihii Hirshabeelle, waxaad la dhahaysay jiis.
Haye.
Waxaad u gaftaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxaad u gaftaa madaxweyne ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo kuwo badan oo waddanka jooga iyo kuwo ka tegay.
Waaye.
Marka intay la eg tahay 30 sano nin wariye soo ahaa, haddana wariye investigator ah, inuu madaxdii iyo waddankii uu ka soo jeeday uu mid mid u caayo, maxay u dhimi kartaa sumcadaada?
Waayahay, waxaan hormarayaa, waxaad tidhi waxaad u gaftay madaxweynaha Hirshabelle, waxaad tidhi jiis. Qof hadduu lugta la yahay maxaa u taqaanaa? Muxuu yahay hadduu lugta ya?
Qofka hadduu jiis qofka hadduu jiis yahay,
Laangare ama jiis.
Maya, adigu waa su-aasha, maya, su-aashaan ku weydiiyey ana su-aasha maya maya asaga maya
ilaaha jiiska dhigay. Adiga waxaa laga rabaa ninkaas taytalka madaxweynaha Hirshabelle oo haystaa, maxaa kuu diiday inaad magaciisa u dhow dhahayd adiga?
fiiri, ana waxaan ku weydiiyey qof hadduu lugta la yahay maxaa u taqaaniin Soomaaliya?
Laangare.
Laangare.
Maxaa kale
Ama jiis.
Ama jiis, labadaas mid.
Ee ninkaan loo wamina aari ka yahay, maxaa kaloo ku sheegi karaa? Waana jiis. Adiga waxaa lagu dhahayaa cadaawe, maya, cadaawe ya.
Oo hadda adiga waa ku adkaysanay.
Ani markaan yidhaa Daahir kamataa dhihi jiray isagana lahaa ya. Hadda qofka ilaa ay maxaa u taqaaniin?
Sax waa.
Cawar.
Ilay ama cawir.
Cabdiili camal.
Marka aniga waxaa u malaya waxaa saa kaga qaldan adiga sheekow, risaalada ku soo gala waxaa saa kaga qaldan cay ama gaf iyo wax runa ya.
Sax.
Xasan Sheekh Maxamuud aabihiis waxaa dhihi jiray garguurtaa la dhihi jiray aabihiis ya. Ha, cuuriyaan ama gurgurin jiray aabihiis, garguurtaa la dhihi jiray. Cay maaha marka ya. Qofkaasaa ilay, gacamey, ma taqaannaa, jiis waa naasyaha waaye. Marka qofka afweyne Maxamed Saad maxaa la dhihi jiray?
Su-aalan kuu qaba aniga, igu soo
Afweyne la dhihi jiray, soo ma?
Afina iyo afira iyo dheere iyo
Marka aniga waxaan ku leeyahay waxaa weeye dadka waxaynu baraynaa dimuqraadiyadda oo micnaheedu yahay qofka neenas dawlad neenasa loogu yeerayaa. Shariif Sakiin Sakiina loo bixiyey, waana ogol yahay ya.
waa dhibaatada.
Ninka ugu yeeray hadda saaxiibadii Cali Yaro Wardheere, Cali jeebku jiraan u bixin, waana ogol yahay, waa soo qortaa. Marka dumarkaa nacabne naasahe, ragga ma nacbi. Ninkaana markuu qofku madax noqdona wuxuu u joogaa madaxda critic, in la critigareeyo. Sababta anaga qofka uma yeerin kaalay adinoo noqo meesha ma dhihin ya.
Okay, maxaa kugu qasbaya marka inaad markay madax noqdaan dadka inaad magacyada aad ka bedesho adiga?
Waaba shaq fiiri kama madin aniga waarjis mise dhihi waarjis. War Xawaadle waxaa u taqaan ninkaas
Annaga waara u naqaanaa
waarjis baa la dhihi jiray markuu joogay NGO ICRC
kolley, annaga ma dhihi jirno, adaa afkaada ka haya.
Hay, laakiin lugmina ari maka yahay?
Kolley Ilaaha ka dhigo.
Waa dhibtana xoogaa.
May, horta Ilaah ka dhig, Ilaah ka dhig, aniga kama dhigin awalbe awalba rasaasta.
Maya, horta maya, horta cudur, maya, cudur layskuma caayo.
Maya, maya, cudur laskuma cay, laakiin horta ma yahay jiis mise ma hadduu jiis yahay marka waarjiis waay.
Maya, jiis waa yahay, taas layskuma hayo. Okay, ninkan abti igu soo su'aal oo qaba,
Adoo heli kara marka magaciisa saxda adoo heli kara, maxaa kugu qasbay?
Ay, su'aal kale la imow adiga, calaa xaal su'aal kale la imow.
Qof nasiyan lagu yiri.
Okay.
Waa dhamaystiri, maxaan kaloo sheegaa aniga?
Sug, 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 maya, idhaaf.
Waxay sumcadaada u dhimi kartaa.
Maxay sumcadaada u dhimi kartaa?
Sumcaddayda wax
30 sano weriye soo ahaa, haddana ah weriye investigator, wax badan akhriya, wax badan.
Horta waxaan ku sheegayaa, wariyaal badanaa jiro, Yuusuf Garaad Cumar ka mid yahay, Cabdisanaa Harir ka mid yahay, oo soo shaqayn jiray, oo Haaruun Macruuf ka mid yahay. Hadda social media ku jiraan, Facebook fiiri, 10,000 iyo 11,000 iyo 20,000 ugu jirto. Anigana 430,000 oo qof aa ugu jirto. Sumcaddayda halkaasaad ka fahmaysaa.
Macnaha inaad dadka caysa kugu jiraan.
Ma cay meesha ma taalo. Fiiri, critica waxa in la kala fahmo. Critica cay waxaa weeye hebel hebel waa dhilo, hooyadiisaa dhilo ahayd, ee waa wacal, taas waa cay.
Waxaan ognahay Yuusuf Garaad iyo Cabdisalaan Hareeri Kaaga horeeyeen saxaafadda.
Dhegeyso, taas waa cay. Dhegeyso.
Inayna kaa magac
Anaa hadda ku jawaabay.
Taasna waa lagaa hayaa.
Fiiri.
Taasna waa dhil, waa lagaa hayaa.
Sheeg.
Arrinta Dayaxdalnush Soomaalida dhin asaga dhilo waay, naagtiisa dhilo waa maada.
Ma dhihin. Weligii kuma qorin meesha.
Wallaahi billahi waa kaa haynaa.
Fiiri.
Meel walbayna ku
Maya, weligii kuma qorin. Haddaa adinka haysa caddeynta keen. Qof kasta ama cod ama cod ama qoraal.
Haddaan soo bixinayna, meesha dhigno.
Fiiri, waxa fiiri, qof kale dhalinyarada kamid oo saaxiibada wuxuu qoro aniga iguma jaad kari karta, laakiin aniga waxa
Waa kugu taaj garaynaya sababtaa website-kaada waay.
Maya.
Maya, website-kaada waay.
Haddaa website ka keento ama aad ka keento Facebookgayga.
Maya.
Maya, haddaa afkayga keento anoo hadlaaya ama aa website keento ama page-kii keento, magtiisa bixiya.
Maya.
Laakiin haddii ay qof aniga igumida saaxiibada i qoreen ya oo asxaabtayda qoreen, iguma jaad gari karta.
Wixii waa la iska koobiyeystaa
Ninkaan su'aalaan weydiinaa.
Cay, laakiin hadda madaxda Ay.
Taas meel dhig, su'aalaan ku weydiinaa. Dowladdan Farmaajo maxaa ka aaminsan tahay?
Farmaajo ana waxaan ka aaminsanahay dowlad fashila.
Fashil. Okay, goormay fashil maanteeda bilaabay?
Fashilmaanteedu waxay bilaabatay maalinta uu khudbeeyey. Isaga wuxuu yidhi hadduu qarax dhaco, guriga qarxa waa dhisaa, qofka soo sheegtay 100,000 samaynaa, jid go'an looma baahna. Xasan markuu jiro rasul lagu yidhi wuxuu sheegi jiray iyo maanta wuxuu samaynaya waa wuxuu noqday qof ku guulaystay, qof Soomaaliya iibay ee iibiyey ee shisheeyey Etoobiya u dhiibay ayuu noqday.
Okay, bilooyinka ugu horreeyay dowladda soo mucaaradi jirta, 2 sano kadib, 2 sano kadib juuqdaada ma maqlay oo adigoo dowladdaas wax ka sheegaya. Hadday soo bilaabatay haddana.
Bilooyin.
Okay.
2 sano ayada.
Hadday soo bilaabatay haddana misdhiiqanaa Daara Cali jeebka wax lagu riday, wixii ka dhammaaday, hadda haddana bilaabay.
Fiiri, ani haddii lacag la siiyo, haddii kaleba waa xoolihii laga qaadaya eedaday iyo habarartay, taas anaa iskale.
Waxaa leedahay ma jirto.
Waa xalaal tayibana. Horta dhegeyso, qadiyadduna waa qadiyad, ma fahamtay? Aniga xoolaha eeyaday iyo laga qaado igama soorayaan Cabdiraxmaan Beyle iyo Maxamed Xayir Maariye Farmaajo toona. Saanta qudaarta geysay, aniga eedadii lacag laga qaado igama soorayaan. Laakiin waxaa weeye, aniga haddaa xasuusato, hooyaday dhimatay, Allah u naxariisto hooyaday Faadimo Maxamed Warsame Muslimi waa dhimatay. Markii hooyaday dhimatay, adigu 6 bilood kariibsi kama samayn, sababtoo agoon badan ay ka tagtay, iman badan haystay, walaalahay dhaleen, wixii ayaan kala xashay Nairobi gey, waxay gey tacsidi. Marka ima ahayn munaasab ya inaan mataqaanaa waxeeyo. Tan kale taale maxaa weeye? Midda kale taale waxaa weeye, ragga mucaaradkaa siday wax u wadaan isku fahmi weyne. Ragga mucaaradka waa kuwa shalay ishaynay, waxay ku leeyihiin waxaad tidhaahdaa baddiyaa la xaraashaa, shidaalka Soomaaliya ayaa la xaraashaa, shidaal lama xaraashayo. Marka aniga qof wax beenahun aniga ogahay intaan soo fadhiistan u sheegi mayo. 6 biloodna meedii kama hadlin, waa runtaa. Waxaa weeye, waxaan uga hadlin laba arrimood: hooyadii dhimashadeedii iyo Farmaajo. Markaan bulsha isku arkay iyo 3 bilood isii, waxaan waara markhaati ahay, Xaafa markhaati ahaa, madaxweynuhu markhaati ahaa, waarahan kale halkan jaanibka ka ahay aftar ayaa markhaati ahay, odayaasha adayaasha yimid waxaa leeyahay ninka adiga waa hadla, wuxuu wax kastoo qaladoo sameeyey sax waaya, waa saxaa. 3 bilood isii, saddex maahe, lixaan siiyey, lixna kuma saxin.
Laakiin nin kula tahay 6 bilood mata sanad isa Soomaaliya lagu
May, fiiri, saxitaanka waxaa ka mid ah inay ka soo saaraan war dhiibista dhiiba Qalbi Dhagax ya oo ay yidhahdaan dowladdu ONLFna argixisa maaha, ninka aan dhiibina qaaday nagu ahay. Wax la awoodo sooma, wax la awoodo wey, damiirka iska qaadna ma aha. Waxaa kaloo ka mid ahayd dadka Muqdisho in maqaam loo ogolaado, madaxweynuhu ku dhawaaqay in maqaam loo ogol yahay, dhagxaantan laga qaado.
Okay, horta aniga midda Qalbi Dhagax midna waa qabaa. Soomaalida gobollada degto, ii sheeg, maxaa la lahaa, dhinacaas kilinka shanaad, ma aaminsan inay Soomaali yihiin?
Ha.
Ma aaminsan inay calanka buluuga leeyihiin?
Ha.
Inta badan maaha, in yar oo kooban.
Adigu Goodaxa adiga Goodax Goodax isan baloolshay.
Horta, maya, aniga Goodax kama hadlayno. Goodax kama hadlayno. Fiiri, hadda waxaan kuu sheegaa, maya, Xildhibaankan hadda ii sheeg oo ka ah, ii sheeg, maxaa la lahaa, Kenya, maalin hore muxuu yidhi? Aniga wuxuu yidhi Kenyaanan ahay, waxaana aaminsanahay weli inaan Kenyaan ahay, badda Soomaaliyeedna waan iska dhicinayna. Waa nin Soomaaliyeed. Soomaali badan oo waxaa jirto saas ah. Inta badanna waa yihiin. Jigjiga aniga waa tegey, dhulka Soomaalida waa tegey. Soomaalinimo inaad Soomaaliya joogtay sida aad goboladan kale aad u dareemaysa uma dareemaysa. Waxaad dareemaysaa inaad Etoobiya Ma fahamtay?
Waaya. Marka Ethiopian.
Arrinta Qalbi Dhagax, arrinta Qalbi Dhagax, nin Soomaaliyeed oo annaga waa ka damqanaynaa, laakiin markii jinsiyan la fiiriyo, asal ahaan la fiiriyo, waa Soomaaliyeed, nin Soomaaliyeed. Annagana waa ka xunaa in la qabto ee dowladda Soomaaliyeed, waana ku cambaaraynayna marka hore, laakiin waxaa ka horreysa ayaga ma aaminsan yihiin inay Soomaali yihiin?
Okay, dadka Soomaalida Sooma dhulka Etoobiya gumaysta ka hadlaya soo ma? Gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi waa wuxuu ku yimid Shilaabo ka yimid.
Taas dhib ma laha. Ilhaan waxay joogtaa Maraykanka ee waxay joogtaa.
Ku-xigeenka wuxuu ku yimid Jigjiga ya.
Taas dhib ma laha, adduunka ka jirta.
Dhegeysa adiga, Xayir Maareey wuxuu ku yimid Jigjiga, ninka la yidhaahdo.
Sax waaye.
Axmed Cabdal wuxuu ku yimid Jigjiga.
Sax waaye.
Ma fahamtay?
Sax waaye.
Abwaanka weyn Sirku wuxuu ku yimid Jigjiga. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ninka la yidhaahdo Maxamed Siyaad Barre, wuxuu ka yimid meesha la yidhaahdo Galaadi ayuu ka yimid.
Taas dhib ma laha.
Marka waxaa weeye Marka annagu marnaan dhaha, marna yaanan xilka loo dhiibin, marna yaanan dhihin waa Etoobiyaan.
Maya, adi asal markaa fiirisid. Fiiri. Maya. Maya. Maya.
Hal meel aan ku hagaagno.
Maya, adiga taas markaa ka hadlayso, Soomaali badan oo waxaa jirta Soomaali ah laakiin wadamo badan xil ka haya. Qofka shakhsiyan wax waa baran karaa, jagadan waa lagu aamini karaa. Hadda gabadhan Ilhaan la waa gabar Soomaali, haddana waxay joogtaa Kongareeska fadhisaa. Ma dhihi karno okay, Maraykan maxay u fadhiisay? Waa gabar Soomaaliyeed, Soomaaliya iyadoo ka imaatay Kongareeska fadhisaa, asagan saas camal oo fadhi karaa. Taas wax weyn maaha, laakiin anaga meeshaan ka hadlaynaa waxay tahay Soomaalinimada ma aaminsan yihiin dadka?
Dadkan waa aaminsan, mid kale meel ku sheegaya. Dastuurka waxaa ku qoran wiilka ku dhashay Jabuuti ee Ciisaha ah ya ee Jabuuti ku dhashay, ee Jabuutiyaanka ah, iyo kan ku dhashay Wardheer, iyo kan ku dhashay Hargeysa ya, iyo kan ku dhashay Gaarisa ee Soomaaliga ah. Dastuurka wuxuu ogolaanaya inay muwaadiniin Soomaaliyeed yihiin oy baasaboorka qaadan karaan, ay codayn karaan. Dastuurka u baneeyey.
Baasaboor 50 euro lagu qaadanaa
May, waxaa ka dastuuriyan dalkan maxaa ku qoran?
Sax, waa Soomaali waay.
Dastuurkan waxaa ku qoran qofka Holandeeska iyo qof kale Ingiriis soo qaato baa qaadan kara, soo maaha?
Annaga taas kuma
Yurubiyaanka sharciga soo maa, sharciga ka hadlaya qaynuunka.
Maya.
Laakiin qofka Jabuuti, qofka cunug ku dhashay Muqdisho, dastuurku kuma qorro Jabuuti inuu qaadan karo, Jabuuti ka qaadan karo baasaboorka. Kan kale Gaaris kama soo qaadan karo Xamar ku dhashay.
Sax waay. Horta qaynuun wad walba qaynuun uu leeyahay.
Annaga qaynuunkeena ka raacno ninkaan nin Soomaaliya.
Sax waay.
Meeshu doona ku dhasho.
May, Soomaali waa, anaaba ku dhahayba. Laakiin waxaa meesha taala su-aasha ah calaamada
Adi laakiin weli waxaa kugu jira dagaalka Bambalaayo. Waxaad markaa dadkaan soo hadal qaado Bambalaayo soo
Ani kole dad Soomaaliyeed aan leeyahay.
Maya, waa fahmin adiga.
Iyo bam hubi ani kole waxaan
Adiga waxaa leedahay- Adiga waxaa leedahay doofaarka ma cuno laakiin marqiisa cabaa.
Ma iskeenayso. Soomaali waa islaysay, kama hadlayna annagii dadkaas waa islaynay, annagii Habargidir waa islaynay, taas meel loo dhig.
Weli hadda colaad yaa qabtaa?
Soomaali Maya, annaga adinkaa colaad idiin qabta, laakiin waxaa waaye Soomaali waa islaysay.
Markuu Goodax Barre iyo ay leeyihiin isan baroolshi ninkaani saan waayo ay leeyihiin in la daldalaa qabnaa, in xilbaha la dhaafiyaan qabnaa, asaga markaas kama ah xumaan shaksi, kama ah xumaan qabiil ka. Marka waxaa leeyahay dhalinyarada wax kale u faafin. Innaga waxaa weeye qofka Itoobiyaanka ah Soomaaliya isaga dhigay. Dadka Soomaalida weyn ama Hargeysa ku dhasho ama Jigjiga ku dhasho ama Gaarisaha ku dhasho, qofka Soomaaliga ama xurmayna Soomaalida
Wallaahi maanta live aan ku jirnaa, dad badan waa nafiisanaya, ragna inta waa joogaa. Soomaali badan oo reer Gaarisaan waa arkay, Soomaali badan oo reer Jigjigaan waa arkay. Wallaahi inaysan ku dhihin Soomaaliya.
Ku dhahaya.
Soomaali ahay ku leeyihin, laakiin Soomaali jinsiyan ahaanay ku dhahay qof Soomaali, macnaha luqadana Soomaali ah, waxay ku dhahay annaga luqadeena le Soomaali ah, laakiin Kenyaan ah.
Aniga hal xabaa ogahay. Aniga waxaa ogahay maanta haddii Soomaali dhaqankeena wanaagsan, Soomaalinimada uysan jiri lahayn, dad badan oo nagamida ayaa go'i lahaa. Inta ku sheegaya maanta waxaan ku noolna waxaa weeye anaa ku soo wacaya adoo nin kale ah, waxaan ku leeyahay hebelow maanta wax iisoo tuur saaxiibow, waa iisoo tuuray Soomaalinimada, waa imaanaa gurigaaga iska soo kay dhaweynay. Etoobiyaan isma soo dhaweystaan, Kenyaan isma soo dhaweystaan, ismana aaminaan. Innagu waxaan leenahay hiddo fiican iyo dhaqan fiican oo ah wax wada cun, saaxiibtinimo, isuhiilis ya ayaan leenahay. Waxaan qabaa aniga waxay odayaasha ood isu qabaan soo gelin ay qabaan inaan annaga la soo dhex gelin ee siyaasadda loo daayo siyaasaddeeda. Innaguna qofka Soomaaliga meesha ku dhasho hadduu isagana rabin, annaga aan rabitaan u muujino ya, waa tan keliya ee wax lagu noqon kara wey.
Marar badan Hadalladaada marar badan si fiican u dhegaystay adigoo dhaliilaayo dad Soomaaliyeed oo gobollada ka soo jooga markay xil fiican qabtaan. Maxaa kugu kalifay taas?
Fiiri, dhaliishu waa qayb ka mid ah nolosha.
Ma aha qof Soomaaliyeed waxaa ku dhaliishada meesha yaala. Okay, hal su'aal aan ku weydiiyo.
Waaye hadda maxaan ku dhaliilnay maanta hadda aan wada hadlaynay? Maxaa madaxweyne Waara ku dhaliishay ood ugu dhaliishay xilka qaadista uu ku sameeyey Sudageed?
Aniga Waara xilka uu qabtay kuma dhaliil, wax qabasho la'aantaa ku dhaliilay adi, laakiin wax qabasho la'aan kuma dhaliishid, laakiin qabiilaa ku dhaliishaa.
Fiiri, aniga qabiil qof waxaan ku dhaliilaa wax qabad la'aan, laakiin haddaan rabto sheeqow la jiifiyaano bannaan, la jiifiyaano bannaan.
Maya, hadda Beyle gobolladaas ka soo jeedaa, nin saas waay, laakiin adoo wax qabadkiisa iyo waxa uu sameeyey ka hadlaayo laguma
Dhegeyso, Beyle waxaan ku dhaliilayaa, Beyle wuxuu ka yimid Gabiley. Dhegeyso, Beyle waxaa weeye waqooyi galbeed uu ka yimid ama Somaliland uu ka yimid. Dhulkiisa codna igama keeni karo, cashuurna igama keeni karo. Wadda heel oo Muqdisho ka qabanaya.
Adiga gobollada ka soo jeeda cod ma keeni kartaa?
Saanu keeni karo, waa kan, waa kana.
Galkacyo ma cod keeni kartaa adiga?
Saanu keeni Maya, cashuur iyo cod labada keeni karaa.
Laga yaabaa inay gees fiican.
Wax aad ka keeni karta ma jirto sax.
Ee haddaba
Adiga ma inaa cadaadad tagtaan Calisow, war shakhsiyan aad u tegi karin. Adiga waxaan ka keenaha noo sheegaysaa, adiga nafsiyan u tegi karin.
Haddaan u tegi karin hadda bishaan Dhegeyso, bishaan jooga, fiiri, dhegeyso, dhegeyso, haddaan ku idhaahdo dhegeyso.
Ama waa cabsaamaya.
Fayeenkii oo waxaa lagu doortay ninkii la dhahay maxaa la lahaa, roob da'ay jagadiis baa lagu
Dhegeyso, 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 sheekh waaya.
Roob da'ay waa keentay.
Fiiri, wixii isir nacayb ku saabsan ood adigu reerkan Berberi Beledweyne lagu soo weeraray ood reexanoo neceb tahay, waa kaa daweynaynaa. Waxaan ku leeyahay waxaas way dhaceen, dib u soo laabamayaan.
Annaga waa dadka heer waxaan karnaa xafadeena lacagteeda nasiiga dhahno. Soomaali waa islay, taas kama hadlayna annaga.
Fiiri, inta xabadda haween ku dhufto lacagta la siibka leedahay, waxaa lahaa nin yaroo reero cuqdaysan waaye, ha layska dhaafo.
May adiga markaa historyga tagtid.
Laakiin maalin dambe Maalintaas soo ma
Historyga May, markaa historyga tagtid, Soomaali waa islay.
Nin xawaalaha baawartiisa kaa wata oo qoray Xamar goorma ugu dambeysay? Berigaas ugu dambeysay. May, berigaas ugu dambeysay.
Hadduu joogaa.
Inta ka tagnaa Beledweyne, annaga aan guriga ka iibin biyihiisa.
Waa saxanta.
Ya.
Waa saxanta.
Marka walaalka inta ku jecel yahay, walaalka inta ku jecel yahay.
Jeceel ma jiro, Soomaali waa islays xilligaas, laakiin adiga keligaa ma ahayn, qabiilada Soomaaliyeed oo dhan.
Fiiri, walaalka inta ku jecel yahay qiimo leedahay. Gabari wiilasha la dhashay ay shan ku tahay, wiilna wiilasha dhegayso, hadday gabar iswaawaasho ya qolo waxaa jirta hadda anigu geli maye, beri aan magaalada ku joogo Xamara 2 saac aan magaalada joogo, waa 2 saac, 2 hours, xag ku dhacaysaa dad dhan oo
Wax ma qari jirin, wax ma qari jirin. War adiga su'aal, waxba ma qari jirin, maxaa u qarisa?
Hadda waxaan ilaashaa waayaan midnimada Hawiye ilaaliya.
Waan ognaa qoladaas Etoobiyaan manin, waa la socdaa.
Ha, midnimada Hawiye ayaan waayahan xoog u ilaaliyaa, anoo aaminsan markii midnimada Hawiye timaado mid Hawiye imaanayso, markii mid Hawiye mid Soomaaliya imaanayso, anoo saa aaminsan ayaan waayahan nabadoona noqday, ayaan aad u ilaaliyaa. Laakiin aniga waxaan leeyahay, war taangida ama soomta ya cidna tiid iyo xoog uma noqdaan bahashaan. Raggaan anigaa ka dhashay ilaa Beled Xaawi tegey haddaan isxaqirin. Fiir adiga, haddana waa soo gashay. Fiiri, geesi habargiis inaa soo baxad, Hiiraan soo baxa, Hiiraan saas waa taa. Fiiri, geesi habargiis, geesi Hawiye.
Inuu yahay geesi badan, anaga dilin ma uu imaanayo.
Maya, adiga waa hadda.
Su'aal kale aan ku
Hadda.
Dooda muranka ka saara.
Maya, adigu laangaabaa tahay oqosan. Marka hadda kadib su'aal weydiin karta, ani nin foynaa.
Landheernimada hadda inaysan ku geynin hataa meesha loo baahnaa.
Fiiri, aniga nin la foynaa ahay.
Adeerkii.
Ani la foynahay, maadaama nin la foynahay, su-aashii laangaabka way dhamaatay.
Marka hore fursadan qaaliya waaye, farxaddaas ku imaan.
Aya farxaa soo nimid.
Horta hala bardhigo, soo wareeji, soo wareeji.
Waa sawirkaas soo socda, qabso.
Haa.
Daahirow, fursaddan aan ka faa'iidaysano laangaabka iyo
Maya, waa isku weynaa, waa isku weynaa.
Wadanka u duceyno. Teeda kale, adiga hal midda lagaa rabaa waxay tahay, Daahir, nin wariyaa tahay.
Oo social media.
Adiga cuqubta ogaadeen habeenkii goormay kaa baxee?
Waxa lagaa rabaa waxay tahay dowladda
Adiga meelo baa tahay.
Adiga ilaa hadda ma
Oh, xalwa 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 xalwa.
Farxadda hambalyada halkan ka jira.
Hambalyada aan dirno, aan hambalyayno.
Hambalyada bilaaw. Hambalyada isugu imaanay.
Haye, suga dadada la socota live. Live aan ku jira. Haye.
Daahiro, Daahiro, midaan kaa codsado, Daahiro, midaan kaa codsado, ka shaqee midnimada Soomaaliya.
Taasa sax. Taasa sax.
Midnimo Hawiye ka shaqeeya.
Maya, horta ani magaan guriga hagaajin, aan guryaha dadka hagaajin karaa. Aniga midnimo Soomaaliyeed tan ugu waa shay weyn. Aniga tan Hawiye ka shaqeynaa.
Soomaaliya hal midaan ku dhaho.
Stop garay.
Waa sii wadayna Daahir, sii gelayna, waa kusii gelayna.
Haye, sii gala, sii gala.
Waa gelayna Daahir, gelayna.
Xayeysiinta la sii galaa, xayeysiinta.
Kasay gartaane, ninkaan nin waalo waaye. Wuxuu idiin sheegay ha dhegeysanaa, nin baalkaa ku shaqaysta waa ma
Xogaagan uu naga duubaa, wuxuu rabaa YouTube inuu soo geliyo, saas wax ku helaa ninkan wax ayadoo
Ninkaan nin Soomaaliyeed maaha, ninkaan Kenyaan waaye, Etoobiyaan waaye.
Mustafa, maxaa leedahay?
Oliyow, warni anigu Daahir Calasow waxaan leeyahay. Ninkan Daahir Calasow Holan baan wada deganay. Aniga maalin dhowta cabashadiisaan maqlayay. Ama laga cabanayay.
Mar la amaana ma arkan.
Wallaahi wabillaahi wallaahi, weliba aad baan uga naxayo. Ninaan aad u taageero oo la yidhaahdo Iidla Yare oo Kenya jooga oo saaxiibkii weliba uu soo dhoweeyey. Weliba su-aasha inaan weydiiyaa baan doonaya iminka markuu soo noqdo. Waa weydiinaya wallaahi. Gawdhe, nin Iidla Yare la yidhaahdo oo Kenya jooga ayaa habeenkii dhaweytay oo ay Dalmanyaro soo dhaweynayeen ayuu wuxuu yidhi, ayuu calaacala, wuxuu yidhi ninkaa la yidhaahdo Daahir Calasow layma tusi karo, ninkaa la yidhaahdo Daahir Calasow layma tusi karo.
Daahir Cali soo maqan yahay, marka isagoo maqan Inta ku qabsano
Ma wallaahi.
Qalad waay.
Ha yimaado, kadib aan xagano.
Maya, asagaba Asagaba dad maqan oo wax ka sheega.
Jawaabi kara markaas.
Asagaba dad maqan oo wax ka sheega.
Wallaahi Daahir Calasow inuu yimaadaan weydiinaya wallaahi.
Waa isku soo laabanayna.
Haa, waan isku soo laabanayna.